الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dikru wafaatihi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi wafaadkiisii iyo rixladiisii min daari dunyaa ilaa daari lbarsakhi ayaan halkan kaga hadlaynaa, buu yidhi sheikha Maxamed ibnu Muxamed ibni Muxamed ibni Axmed ibni Sayid Innaas raximah allahu tacaala. Wuxuu daliil u yahay marka kitaabkiisii fii xaalati lihtitaami inuu ku sugan yahay mar haddii uu wafaadkii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu ka hadlaya sheekh. Qaala ibnu Sayidi Nasr raximah llahu tacaala: tuwafiya sala allahu calayhi wasalam, tuwafiya waa la oofsaday nebiga sala allahu calayhi wasalam, waqad balaga, walxaal qad balaga, nebigu uu gaaray 63, 63, isagoo nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi 63 sano cumriga xaggiisa uu ka gaaray ayaa nebiga la oofsaday. Waqiila waxaa la yidhi hayru daalika, qowlkaas qayrkiisna waa la yidhi oo dad baa waxay yidhaahdeen 63 wax aan ahayn ayuu nebigu jiray salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Qolyaa sheegay 65 buu jiray. Waxaa la yidhaahdaa marka sanadyaalkii mukasarka ahaa ayay buuxiyeen. Qolyana waxay sheegeen 64, labadii sano oo mukasarka ahaa mid ka mida ayay buuxiyeen baa la yidhahdaa, midna way ilmeeyeen iyo keyrkeeda qaar noocaasa ayaa la sheegi jiray. Marka waqiila waxaa la yidhi hayru daalika, qowlkaas qayrkiisaa la yidhi. Yowma alithnayni, ithnaynta maalinteedii baa nebiga la oofsaday sala allahu calayh waaalih wasalam. Yowma alithnayni, ithnaynta maalinteedii baa la oofsaday. Xiina ishtadda duxaa, barqadu markay daraatay ayaa nebiga la oofsaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Barqadu markay daraatay sideeda caadiga waad iskaga dayn kartaa, ama xiina ishtadda markuu daraaday shamsu, macnaha shamsu nahaari, shamsu duxaa aan ku ilaahdo, shamsu duxaa, xiina ishtadda markuu daraaday aan ku ilaahda xaru shamsi duxaa, xaru shamsi duxaa, barqada qoraxdeeda, qoraxda kulaylkeedii markuu daraaday, barqada qoraxdeeda, qoraxda kulaylkeedii markuu daraaday. Haddaad iskaga dayso xiinashtada duxaa, barqadu markay daraatay, barqadii markay kululaatun baa la wada dee waxay la kululaanaysaana waa qoraxda kulaylkeeda wey. Xiinashtada markuu daraaday baa la oofsaday nebiga xaru shamsi duxaa, barqada qoraxdeeda, qoraxda kulaylkeedii, lithnaa cashrata leylatan, 12 habeen, 12-kaasoo khalad ka tagtay, min rabiici lawali, bisha rabiici lawal yidhaahdo, iyadoo bisha rabiici lawal ay 12 habeen ka tagtay ayaa nebiga la oofsaday. Shariifka ninka la yidhaahdo shiikha Ibnu Sayidi Nasr raximah allahu tacaala sidaa ayuu yidhi, 12 habeen iyadoo ay ka tagtay bisha. Wa huwa qowl Ibnu Isxaaq, waxaa la yidhi waa qowlka Maxamed ibn Isxaaq fii maqaasihi uu ku yidhi Maxamed ibn Isxaaq ibni Yasaar Almutalibi saaxibu almaqaasi, waa qowlkii uu maqaasidiisa ku yidhi, sida uu kamaa naqalahu canhu Dabariyu fi taariikhi, sida Imaamu Dabari taariikhdiisa uu kaga soo guuriyey baa layidhi. Waa ko mujalladka saddexaad 215. Wa axadu aqwaali Ibni Sacdi, iyo ninka la yidhaahdo Ibnu Sacdi aqwaashiisii mid ka mida fi dabaqaatina uu ku qowlay. Dabaqaadkiisa Ibnu Sacdi sidaa laftigeeda ayuu ku qowlay. Naqalahu can ilwaaqidiyi, isaguna Waaqidi uu ka soo guuriyey Ibnu Sacdi. Ibnljawsina sidaa ayuu ku yidhi, muntadimkiisa sidaa ayuu ku yidhi, laakiin rag fara badan ayaa markaa qowlka isagaa tacqiibiyeen. Marka lithnaa cashrata khalad, 12, lithnaa cashrata leylata, 12 habeen oo khalad ka tagtay, min rabiici lawali, bisha rabiici lawal ayuu nebigu maalin ithnayna barqadii uu wafaaday. Wa marida nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu jiraday.
14 yowman, 14 maalmood ayuu jiranaa nebigu. Waa maalin markii lagu daro, yowma wafaatihi markii lagu daro ayay 14 tahay. Amaa yowma wafaatihi markii laga saaro oo barqadii u wafaaday 13 ayay, sidaas ayay ahla siyarka inta badani ku sheegi jireen nebiga maalmihii jiradiisu inay 13 ahayd. Waa markii lagu daro marka maalintii yowma wafaatihi markii lagu daro ayay 14 noqonayaan. Wamarida wuu jiraday 14 yowman, 14 maalmood. Wadufina, waana la aasay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi leylata alarbicaa, arbicada habeenkeedii baa la aasay. Habeenkii arbicada ayaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la aasay. Maalinta itnaynta intii ka hartay iyo habeenkii talaadada iyo maalintii talaadada oo dhan nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tajhiiskiisii waxaa looga daahay ciddii madaxa markaa mas-uulkii looga dambayn lahaa tajhiiska nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa markaas la iska xunayay oo la soo saarayay. Markii la dhisay nidaamkii iyo dowladdii iyo maamulkii iyo madaxdii looga dambayn lahaa tajhiiska nebigana, markaa kabacdi ayaa la tajhiisiyey nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Waa ko wadufina, waa la aasay leylata arbica, arbicada habeenkeedii baa nabiga la aasay salawaatullahi wasalaamu calayh. Walamaa xadarahu nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh markuu kusoo xaadiray almowt, mowtkii markuu kusoo xaadiray, kaana waxaa ahaa cindahu nabiga agtiisii qadaxun koob baa ahaa, qadaxu fiihi isaga dhexdiisii maaun biyo ay ku sugan yihiin, koob ay biyo ku jiraan ayaa nabiga agtiisa yiilay xilligii markaas xayaatadiisa dunyawiyada ugu dambeysay. Kaana waxaa ahaa cindahu nabiga agtiisii qadaxun koob baa ahaa, qadaxu fiihi isaga dhexdiisii maaun biyo ay ku sugan yihiin. Fajacala nabigu wuxuu gudagalay yudkilu inuu gelinayo yadahu gacantiisii fiihi qadaxa dhexdiisii, wayamsaxu uuna masaxayo wajhahu isaga wejgigiisii biyihii agtiisii ilo koobka la agiilay buu sidaa gacantii inta u geliyo ayuu gacantii oo qoyanoo biyihii ka daayeen soo bixiyo wejiga iska marinayay. Fajacala wuxuu gudagalay yudkilu inuu gelinayo yadahu gacantiisii fiihi qadaxa dhexdiisii oo yamsaxu uu masaxayo yadahu gacantiisii oo yaquulu uu leeyahay: Allaahuma acinnii, Ilaahay ii kaalmee, calaa sakraati lmowti, dhimashada shadaa'ideeda Ilaahay igu kaalmee, shadaa'idda iyo culaysyada ay dhimashada wadato Ilaahay igu kaalmee. Sidaa ayuu nebigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imaamu Bukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray iyo Tirmidi, lafdigu Imaamu Tirmidi buu u sugnaaday. Imaamu Nasaa'i nafsadiisu uu soo saaray, Sunanulkubra ayuu weliba ku soo saaray. Ibni Maaja iyo keyrkina way soo saareen. Faqaalat Faatimatu, Faatima ayaa waxay tiri radia allahu tacaala canha: Waa karba, waa karbaa, alla kurbadayda. Sidaa ayay tiri: Alla kurbadayda, likarbika, adiga kurbadaadana la kurboonaya, yaa abati, aabaayo. Iyada nabiga la joogtay salawaatullahi wasalaamu calayhi ayay sidaa tiri: Alla kurbadayda, adiga kurbada ku haysan aan la kurboonayo. Sidaa ayay tiri: Waa karbaa, alla kurbadayda, likarbika, adiga kurbadaada aan la kurboonayo, yaa abati, aabbahay. Faqaala nebigu markaasuu wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam, Faatima wuxuu ku yidhi: Laa karba, kurbo, calaa abiika, aabbaha korkiisa maysan ahanin bacda alyowmi, maanta ka gadaal. Aabbaha iyo kurba maanta istaageen, kurbadii xanuunka ama kurbadii adduunyada iyo aabbaha maanta istaag, maanta isugu dambaysa. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sida aan insha Allah kutubta waaweyn oo siyarka aan ku arki doono, in badan ayaa loo imaanaya oo malaa'igtu ugu imaanayeen oo malakulmowd iyo Jibriil iyo ay mucaayanatan ugu imaanayeen oo xaaladdu meeshay marayso halka ay marka ay kaga soo warbixinayeen, sida aan insha Allah tacaala arki doono. Laa karba, kurba, calaa abika, aabbaha korkiisa maysan ahanin bacda yowmi, maanta ka gadaal. Imaamu Bukhaari iyo Ibnu Xibbaan iyo Axmed ibni Xambal baa kutubtooda ku soo saareen. Wa sujiya nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam waa la daboolay, biburdi xibaratin, quruxda go-eedii baa lagu daboolay. Quruxda go-eed, go macnaa go-aas la dhihi jiray burdu xibara oo Yaman lagu soo samayn jiray ayaa markaa lagu daboolay baa layidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sujiya, waa la daboolay, biburdi xibaratin, quruxda go-eedii baa lagu daboolay buu. Imaamu Bukhaari iyo Nasaa'i iyo Ibni Maajah iyo Bayhaqi baa xadiidkaana soo saareen. Wa qiila, waxaa la yidhi, ina almalaa'ikata, malaa'igtaa, sajadhu, nebiga dabooshay salawaatullahi wasalaamu calayh. Qolyaha waxay yidhahdeen nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi malaa'ig ayaa daday oo dabooshay, laakiin qowlka raajixa waa midkaan soo sheegno Imaamu Bukhaari saxiixiisa ku soo saaray. Go'aas.
Ayay markaas asxaabu rasuulillaahi markay ogaadeen nebigu inuu nafbaxay bay markaas u dabooleen. Wakadaba, waxay inkireen, bacdu asxaabihi, asxaabtiisa qaarkood, bimowtihi, nebiga dhimashadiisii bay inkireen, dahshatan, wareer dartiisayna la inkireen. Yuxkaa, waxaa la sheegay, hada alqowl can Cumara, asayid Cumar bn Khadaab baa laga sheegay. Rag macnaha way beeniyeen, waxaa looga jeedaa way la yaabeen oo way inkireenoo wareerkii iyo naxadintii ayaa waxay gaareen inay markaas haba yaraato markaas qaadan waayaan. Wakadaba, waxay beeniyeen, waxay inkireen, bacdu asxaabihi, nabiga asxaabtiisa qaarkood, bimowtihi, nabiga dhimashadiisii. Cumar bnu Khadaab in badan baad axaadiista ku aragtay isagoo leh qofkii yidhaahda Nabiyullaahi Maxamed aa dhintay surkaan ka jaraya, inta seef la istaagay gasha ka maqan. Wakadaba, waxay inkireen, ay beeniyeen yiri, bacdu asxaabihi, nabiga asxaabtiisa qaarkood, bimowtihi, nabiga dhimashadiisii, dahshatan, wareer darteed ay ka wareeraan arrintaas la wareersan yihiin. Naxadintii baa inta ka badatay ayay xaaladaba ay nusuustii haba yaraatee dib u xusuusan waayeen. Yuxkaa can Cumara, yuxkaa hada alqowlu, qowlka isagaa waxaa laga sheegay, can Cumara baa laga sheegay, Cumar bnu Khadaab ayaa laga sheegay, radia allahu tacala canhu. Wa uqrisa Cuthmaanu, Cuthmaan ibni Cafaan, Cuthmaan ibni Cafaan ayaa la aftiray. Asayid Cuthmaan ibni Cafaan baa la aftiray oo Sayid Cuthmaanna wuu afbeelayba, wuu iska aamusay isagu. Sayid Cuthmaan wuu iska aamusay oo hadalkii oo dhaniba wuu ku dhegayba, hal kelima way ka soo bixi weysay Sayid Cuthmaan radia allahu tacala canhu. Wa uqcida, waxaa la fariisiiyey, macnaha Sayid Cuthmaan maalintaas oo dhan cidna lamaanu hadlin, wax hadalaba waa laga waayey. Wa uqcida, waxaa la fariisiiyey, Cali bnu Calina waa la fariisiyey, radia allahu tacala canhu. Asayid Cali bnu Abi Aalibina isagana wuu iska fadhiistay. Maalintaa dhaqdhaqaaq markii uu u baahdo gacanta inta la qabtaa la wadwadayay baa waa asxaabu rasuulillahi raggii ugu kartida badnaa, ugu kartida badnaa. Xaaladdu meeshii ay gaartay naxdintu, Sayid Cali wuu iska fadhiistay maalintaas, wax dhaqdhaqaaqa waa laga waayey. Wa uqcida, waxaa la fariisiyey, Cali bnu Cali baa la fariisiyey, radia allahu tacala canhu. Walam yakun, ma ahayn, fiihim, saxaabada dhexdoodii, ahbatu, mid ka sugnaasho badan, min Alcabaasi, Cabaasi, wa Abi Bakrin, Abi Bakr. Hal qof oo maalintaas xaaladiisu ay caadi tahay asxaabu rasuulillaahi waxaa laga helay Cabaas bnu Cabdilmutalib iyo Abibakar baa laga helay, qof ay xaaladiisu maalintaa caadi tahay. Walam yakun, ma uusan ahayn biri khudbadii dadkoo dhaniba ay ku degeen oo Cumar bnu Khadaab ku fadhiistay oo nusuusta uu dib u xusuustay oo dadkii dhan dib ay isu xusuusteen, ninkii aqriya wuxuu ahaa Abubakar ayuu ahaa. Walam yakun, ma ahayn, fiihim, saxaabada dhexdeedii, ahbatu, mid ka sugnaasho badan, min Alcabaasi, Cabaasi, wa Abi Bakrin, Abi Bakrin, radia allahu tacala canhuma. Uma ina annaasa, dadkii, samicuu, markii xaaladdu halkaa ay marayso, wafaadkii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi la isku raacay, meeshii damboo loo dhaqaaqi lahaana markaas la garan la'yahay, dahshadu ay gaarsiisan tahay, meeshii wax laga bilaabi lahaa iyo meeshii loo dhaqaaqi lahaa iyo sidii amwaadda ay yeeli jireen oo dhan naxdintiyaa lala ilaawo, naxdintii baa lala garan waayay. Uma ina annaasa, dadkii, samicuu, waxay maqleen, min baabi xujrati, qolka albaabkiisii, qolkii Caaisho oo nebigu dhexdiisa uu ku wafaaday salawaatullahi wasalaamu calayhi, albaabkiisa waxay ka maqleen: laa tuqasiluuhu, nebiga ha dhaqinina, fa innahu, nebigu, daahirun, mid daahira weeye, mudaharun, ku la dahiray weeye, ha dhaqinina. Nebigu uma baahna haba yaraatee dhaqid uma baahnee, ha dhaqinina. Ayay waa daahir la dahiray. Waxay ka maqleen qolkii Caaisha albaabkiisa ayay ka maqleen. Uma ina naasa, dadkii, samicuu, waxay maqleen biri, min baabi xujrati, qolka albaabkiisii: laa tuqasiluuhu, ha dhaqinina, fa inahu, nebigu, daahirun, mid daahira weeye, mudaharun, ku la dahiray weeye. Intaa markay maqleen la garanaayahay si la yeelo. Uma samicuu, waxay maqleen, bacda daalika, qowlkaas ka gadaal, qowlkaa ka gadaalna waxay maqleen: iqsiluuhu, nebiga dhaqa, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dhaqa nebiga, fa ina dalika, qaa'ilkaasi, Ibliisu, Ibliis buu ahaa. Qowlkaa hore axadkii lahaa oo idin lahaa nebigu waa daahirun mudaharun, Ibliis buu ahaa oo rabay nebiga inuu dhaqitaanka seejiyo la seega rabe ee dhaqa buu yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa ina dalika, qaa'ilkaasi, qowlkaasoo ahaa, Ibliisu, Ibliis buu ahaa. Wa ana, aniguna, alkhadiru, khadir baan ahay. Sidaa ayaa qaa'ilkaasina yidhi. Qowlkaa dambe oo aysan labada qowl midna aysan arkayn, qaa'ilkiisa aysan arkayn bay maqleen asxaabu rasuulillaahi, ay qolka albaabkiisa ka maqleen. Fa ina dalika, qaa'ilkaasi, Ibliisu buu ahaa, wa ana aniguna alkhadiru, khadir baan ahay. Wa cazaahum.
Wuuna u tacsiyeeyey, wuu u tacsiyeeyey oo Khadir asxaabu rasuulillaahi wuu sabir siiyey, wuu sabir siiyey tacsiyadii mashruucada aheedoo sunnada aheedoo ayuu markaas uu sabir siiyey buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Khadir, wuxuu ku yidhi: ina fi llaahi cazaa'an min kulli musiibatin wa khalafan min kulli haalikin wa darkan min kulli faa'itin, fabillaahi fahiquu wa iyaahu farjuu, fa ina almusaaba man xurima hawaabahu. Sidaa ayuu ku yidhi. Markaasuuba dib u xusuusiyey asagaa nusuustii iyo wixii dahshada ay la ilaaway dib u xusuusiye. Wuxuu yidhi: ina fi llaahi, ina fii wujuudi illaahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay jiritaankiisa, cazaa'an sabar baa ku sugan, sabar ayaa ku sugan, min kulli musiibatin, musiibo dhammaanteedna looga sabro, wa khalafan bedel baa ku sugan, min kulli haalikin, mid halaagsamay dhammaanteeda bedelka ah, wa darkan haleel baa ku sugan, min kulli faa'itin, mid tegay dhammaantii la haleelayo. Fa billaahi, ilaahay oo keliya, fahiquu, ku kalsoonaada, wa iyaahu, isaga oo keliya, farjuu, rajeeya, fa ina almusaaba, ka la asiibay oo musiibada dhabtaahi ay ku dhacday, man xurima hawaaba, hawaabka qofka laga hoojiye weye. Waxaa musiibo dhabihi waxay ku dhacday marka musiibadu ay dhacdo kaan sabrin ee hawaabkiina seega, kii lagu asiibana uu ka tegey, hawaabkiina uu ka tego, labadiiba iskugu darmeen, musiibada dhabtahay kay ku dhacda kaa weeye. Ina fi llaahi, ina fii wujuudi illaahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay jiritaankiisa, daatadiisa qudsiyadahu ay jirto, wujuudan bilaa nihaayatin, jiritaan aan yool lahayn oon wax fanaahi uusan ka dambayn, cazaa'an sabar baa ku sugan, min kulli musiibatin, musiibo dhammaanteedna looga sabro, wa khalafan bedel baa ku sugan, min kulli haalikin, mid halaagsamay dhammaantii bedel ka ahoo cid walbo halaagsanta Ilaahay baa bedelkiisii ku jooga subxaanahu wa tacaala, wa darkan haleel baa ku sugan, min kulli faa'itin, mid kaa tegay ood weyday dhammaantii la haleelayo. Fa billaahi, ilaah oo kaliya, fatiqu, ku kalsoonaada, wa iyaahu, isaga oo kaliya, farjuu, rajeeya, fa ina almusaaba, ka la asiibay, man xurima hawaaba, hawaabka qofka laga hoojiye weeye, oo qofkii musiibadiina ku dhacday hawaabna markaasaan helin inta sabro. Waa ko imaam waxaa la yidhahdaa xadiidka isaga ah ilaa uma ina annaasa samicuu min baabi xujratiga laga soo bilaabo, waxaa la yidhaahdaa waa xadiidu tacsiyati Alkhadiri, Khadir tacsiyadiisii xadiidkeedii baa la yidhahdaa. Akhrajahu Xaakimu, Xaakimka Abu Cabdillaahi baa Mustadrak cala Saxiixayn ku soo saaray, Imaamu Lbayhaqina Dalaa'il Nubuwa ayuu ku soo saaray baa yidhi. Wakhtalafuu asxaabu rasuulillaahi, haddaba waxay isku khilaafeen xaaladdu markay halkaa marayso, fii qaslihi, nebiga la dhaqidiisii sala allahu calayh waali wasalam. Maxaa lagu sameeyaa? Miyaa la dhaqayaa? Macnaha kayfiyadii loo dhaqi lahaa dhaqidiisi waa la isku raacay, qaabkii loo dhaqi lahaa baa haddana la isku khilaafay. Hal yakuunu, miyuu nebigu ahaanayaa sala allahu calayh waali wasalam, fii hiyaabihi? Hal yakuunu, miyuu ahaanaya, fii hiyaabihi, marihiisii dhexdiisii, aw yujaradu, mase waxaa laga dhartinayaa, canhaa, hiyaabtii baa laga dhartinayaa? Nebiga maryaha inta ka bixino oo sida amwaada kale loo dhaqo oo korka ka saarno miyaan markaa kabacdi dhaqnaa, mase isagoo maryihiisii ku jira ayaan markaa uu ku dhintayba ku dhaqnaa? Hal yakuunu, miyuu ahaanaya, kaanada isimkeedii qasliga nafsigiisi laga dhigo ama nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh laga dhigo? Hal yakuunu qaslu, qasligu miyuu ahaanaya, fii hiyaabihi, xaalo ku sugaya maryihiisa dhexdeedii, aw yujaradu, mase waa la dhartiraya, canha hiyaabtii? Fawadaca Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay markaasuu wuxuu dejiyey, calayhim korkooda annawma, hurda ayuu ku dejiyey. Wadaca Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu dejiyey, calayhim, saxaabada korkoodii, annawma, hurduu ku dejiyey oo saxaabadii meesha joogeen hurdo ayaa lagu soo tuuray. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi qaa'ilun, mid yidhaahda, qaa'ilkoo laa yudraa, aan la garanayn, man huwa, ku uu yahay aan la garanayn: iqsiluuhu, dhaqa, fii hiyaabihi, maryihiisa dhexdeeda ku dhaqa, nebiga maryihiisa dhexdiisa ku dhaqa. Waa ku fantabahuu, markaasay baraarugeen, wa facaluu dalika, kulligood hurdo ayaa qabatay dadkii sidaa isku qabteen. Markay hurdadii qabatay oy wadagamaanyoodeen kulligood, agtooda waxaa laga yidhi: nebiga maryihiisa ku dhaqa salawaatullahi wasalaamu caleyh, maryihiisaa ka bixinine maryihiisa ku dhaqa ayaa la yidhi. Indhaha ayay kala qaadeen, ciidinimo joogto, markaasay maryihiisa ku dhaqeen. Fawadaca Allahu subxaanahu wa tacala, ilahay wuxuu dejiyey, caleyhim korkooda annawma, hurdo.
Faqaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid yidhahda, qaa'ilkoo laa yudraa aan la garanayn man huwa kuwuu yahay, iqsiluuhu nabiga dhaqa fii tiyaabihi, maryihiisa dhexdooda ku dhaqa. Fantabahuu, markaasay baraarugeen, wa facaluu, wayna sameeyeen daalika ficilka isaga ahoo maryihiisa dhexdooday ku dhaqeen. Imaamu Lbayhaqi baa sunankiisa ku soo saaray, Ibnu Sacdina dabaqaadkiisa ayuu ku soo saaray, xaakimka nafsadiisuna wuu soo saaray. Waladiina kuwii walluu tawaliyeen qaslahu nabiga dhaqitaankiisa tawaliyeen sala allahu calayh waali wasalam, Caliyu Cali bay ahaayeen, Cali bn Abi Taalib iyo walcabaasu nabiga adeerka Cabaas bna Cabdilmudalibi iyo wawaladaahu labadiisii wiil Alfadlu Fadli iyo waQuthamu Qutham iyo wa Usaamatu Usaama ninkii la dhihi jiray, wa Shuqraanu Shuqraan ninkii la dhihi jiray, mawlayaahu labadiisii addoon ahaan jireen nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, labadii uu xoreeyey. Waa ko dadkii macnaha dhaqitaanka nabiga tawaliyeen iyo aaskiisa ayuu sheikhu raximah llahu tacala meesha ku sheegay. Shantaa nin bay ahaayeen: in adeerkii Cali bn Abi Taalib iyo adeerkii Cabaas bn Cabdilmutalib iyo laba wiiloo ilmo Cabaas oo Fadli iyo Qutham la kala dhihi jiray iyo laba ninoo nabigu uu xoreeyey salawaatullahi wasalaamu calayhi ee ahaayeen Usaama ibni Zayd iyo Shuqraan, labadaas ayay ahaayeen. Intaa ayaa nabiga dhaqitaankiisa tawaliyeen salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa lixdii. Waladiina kuwii walluu tawaliyeen qaslahu dhaqitaankiisa buu yihi Caliyu sala allahu calayh ali wasalam, Caliyu bay ahaayeen iyo walcabaas Cabaas iyo wawaladaahu labadiisii wiil. Wawaladaahu damiirkaasu Cabaas uu noqonayaa. Cabaas labadiisii wiil Alfadlu Fadli iyo Quhamu ahaayeen iyo wa Usaamatu Usaama iyo wa Shuqraanu Shuqraan mawlayaahu nebiga kaasuna damiirkaasuna mawlayaahu damiirkaasuna nebiga ayuu noqonaya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebigu labadii uu xoreeyay ahaayeen. Waxadarahu waxaa wax goobjoog waxaa u ahaa lixdaa nin markay nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi dhaqidiisa markay tawalinayeen iyo aaskiisa, xadarahum waxaa goobjoog u ahaa buu Aws bnu Khawliyi, Aws ibni Khawli oo min alansaari, ansaar ka mida. Ninkaas ayaa saxaabigaas ansaariga ayaa toddoba ku ahaa oo goobjoog u ahaa markii ay dhaqidda iyo aasidda markay tawalinayeen iyo kafnidda iyo. Waxadarahum waxaa kaloo goobjoog ahaa buu Aws bnu Khawliyin, Aws ibni Khawli ninka la yihahdo min alansaari, ansaar ka mida. Wa nafadahu nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa baaray Caliyun, Cali baa baaray. Falam yakhruj kama soo bixin minhu nebiga shayun, shayna kama soo bixin. Markii la dhaqo meydka, markaa sida caadiya lagu yaqaano markii la dhaqo ee dahaaradiisa la xaqiijiyo, markaa kabacdii bal waxaa baaritaan lagu sameeyaa in wax ka soo baxeen hadhow kafanta gaaraya intaan la kafnin, in wax ka soo baxeen iyo in kaleeto, makhaarijtiisa inay wax ka soo baxeen iyo in kaleeto ayaa markaa la xaqiijiyaa. Markaa nafadahu nebiga waxaa baaray, waxaa jirkiisii dhaqdhaqaaq inta ku sameeyo calooshiisa masaxay, haddana markaa kabacdi baaray Caliyun Cali. Falam yakhruj nebiga kama soo bixin, falam yakhruj kama soo bixin minhu nebiga xaggiisii shayun, shayna kama soo bixin buy, wax ka soo baxay maanay jirin. Waa ko. Faqaala Caliyu bn Abi Taalib markaa wuxuu yidhi, waa ko marka wuxuu yidhi kaana Caliyu wuxuu radia allahu tacaala canhu yamsaxu inuu masaxay cala nabiy nabiga, walam yakun mana an yakhruju inay soo baxayaan buy, aw yuraa amase la arkaya min rasuulillaahi shayun, shaygoo mimaa kii ka mid yakhruju ka soo baxa buy, aw yuraa amase la arko min almayiti meydka. Faqaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: laqad dibta waad diib noqotay, waad wanaagsanaatay oo diib ayaad noqotay, xayan mid nool xaalaad tahay wa mayitan mid dhintay xaalaad tahay. Xilligii aad adduunyada ku nooleed iyo markaad xaaladda dunya, macnaha xayaatada dunyada dunyawiyada markaad ka rabto barsakha aadid intaba waxaad ahaatay mid diib ahoo nadiif ahoo ayaad ahaatay Ilaahay rasuulkiisii oo waxa dadka lagu arkaa lagu arkay. Sidaana waxaa soo saaray xadiidka isaga xaakimka ayaa mustadrakiisa ku soo saaray, Axmed ibnu Xambalina musnadkiisa ayuu ku soo saaray, Ibnu Sacdina dabaqaadkiisa ayuu ku soo saaray. Waa kuwa laqad dibta waad diib noqoto, waad udugto, waad wanaagsanaatay, xayan mid nool xaalaad tahay, wa mayitan mid dhintay xaalaad tahay. Qaala ibnu Sayidi Nasr raximah llahu tacaala: wakufina nabiga sala allahu calayh ali wasalam waa la kafnay fii alaaati ahwaabin, maryo saddexa dhexdoodii ayaa lagu kafnay, maryahoo biidin cadcad, maryahaasoo saxuuliyatin qaryada Saxuula la yidhahda loo nisbeeyey. Maryada laysa uusan ahayn fiihaa maryaha dhexdoodii qamiisun qamiis uusan ahayn, walaa cimaamatun cimaamadna aysan ahayn, bal iska badaaya lafaa'ifu go'yaal bay ahayn, lafaa'iftoo min gayri khiyaadatin tolin la'aan ahaadeen.
Waxaa lagu kafnay nabiga saddex maro oo cadcad oo magaalada Saxuuna la yidhahda lagu soo sameeyey, waa maryadii lagu sameeyey oo uusan ku jirin qamiis iyo cimaamad, go'yaal afar saddex go oo fidsan oo sidii loo sameeyey oo maryo macnaha aan ahayn la tolay aan ahayn, la isku kala aan ahayn ama aan ahayn, amaba macnaha min hayri khiyaadatinta waxaa loo wadaa macnaha kuwa la tolay oo la dhex gelinaya meydka aan ahayn, go'yaal fidsan ah, go'yaal fidsan. Wa kufina, waxaa la kufnay nabiga sala allahu calayh ali wasalam fii alaaati afwaabin, maryo saddex dhexdood ayaa lagu kafnay, maryahoo biyadun calaa maryahaasoo saxuuriyatin, magaalada Saxuuna la yidhahda loo nisbeeyey oo lagu soo sameeyey. Maryahoo laysa uusan ahayn fiiha maryaha dhexdooda qamiisu qamiis uusan ahayn, walaa cimaamatan cimaamadna aysan ahayn, bal iska daaya lafaa'ifu go'yaal bay ahayn, lafaa'ifta min gayri khiyaadatin tolliin la'aan ahaadeen buyi. Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa labadooda saxiix ku soo saareen xadiiskan. Qaala Ibnu Sayidi Naas raximah llahu tacala: wasalla calayhi almuslimuuna afraadan lam yaumahum axadun. Wasalla, waxaa tukadeen, calayhi nabiga korkiisa, almuslimuuna muslimiintii baa ku tukadeen, afraadan xaalayhi keli keli, lam yaumahum uma imaam noqonin, axadun qofna uma imaam noqoninoo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qofna uu qof kale uguma imaam noqonine. Jamaaca kooxbaa hadbay inta u timaada qof walba ay gaarkiisa ugu tukanayay, ilaa markaa imaam hogaamiyahay muusan jirin, salaada markaa hogaamiyahay muusan jirin intaan Abubakar la dooranayeen. Wasallaa, waxaa tukadeen, calayhi nabiga korkiisa, almuslimuuna muslimiintii, afraadan bay ugu tukadeen keli keli, lam yaumahum uma imaam noqonin, axadun qofna uma imaam noqonin, oo macnaha salaatuljanaasada nebiga ma uusan hogaamin. Ibni Maajah iyo Bayhaqi iyo Axmed ibnu Xambalin baa kutubtooda ku soo saareen xadiidkan. Wa furisha nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa la guglay taxtahu isaga hoostiisii, fi lqabri qabriga dhexdiisii, qatiifatan qadiifad, waa qadiifatan caadiga iyo naqaana iyada taa midaan lagu tukado maxaariibta iyo la dhigo, taasoo kaleeto oo go' ahaan u samaysneed ayaa loo jeedaa. Wa furisha, waxaa la guglay, taxtahu nabiga hoostiisii, fi lqabri qabriga dhexdiisii, qadiifatun qadiifad baa lagu guglay, qadiifada xamraa u gaduuda, qadiifadoo kaana nabigu u ahaa yataqadaa inuu isku daboolo bihaa qadiifadaas. Nasala, waxaa la degay, bihaa qadiifadaa, Shuqraanu, Shuqraan oo mawlihii rasuulka ahaa ayaa la degay oo qabriga gudihiisa la galay oo qabriga kusoo goglay. Laakiin sida muxaqaqa waxaa weeye Shuqraan uu damcay inuu ku guglay, laakiin waa laga soo bixiyey nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxba ciidda lagama xijin. Waa uu ku guglay saxaabigaasi markii horeeto, laakiin kabacdi waa laga soo bixiyey. Sidaas ayay kutubta macnaha muxadisiintu sida ayay dhihi jireen, weliba riwaayaat saxiixa inay sidaa kusoo arooreen rajaynaya arki doontaan insha Allah. Wa furisho, waxaa la guglay, taxta hoostiisii, fi qabri qabriga dhexdiisii, qatiifatun qadiifad baa lagu guglay, qatiifadu xamraa u gaduudan, qatiifadaasoo kaana nabigu uu ahaa yataqadaa inuu yataqadaa inuu isku daboolo bihaa qatiifadaas. Nazala, waxaa la degto qabriga gudihiisa waxaa kula degtay bihaa qatiifada Shuqraan, Shuqraan ninka la yidhaahdo. Imaamu Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray, Imaamu Tirmidina xadiidka uu soo saaray, Ibni Maajah iyo Bayhaqina way soo saareen. Wa xufira, waxaa loo qoday lahu nabiga sala allahu calayh waali wasalam, xufira waa loo qoday lahu nabiga, wa ulxida, waana la iiliyey, wa udbiqa, waxaana lagu daboolay, calayhi nabiga korkiisii, tiscu labinaatin, sagaal bulukeeti ayaa lagu daboolay buuri, sagaal xabo oo bulukeeti ah ayaa lagu daboolay buuri. Xufira, waa la qoday nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, god baa loo qoday. Xufira, waa loo qoday lahu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, macnaa xufratun, god baa loo qoday. Wa ulxida, waana la iiliyey oo godkii sida la yaqaano iil baa loo sameeyey oo nooca shaqiga la yidhahdo, sida aan arki doono dhexjeexa nooca la yidhahdo godka nabiga looma qodine, dhulkaa dhul adag ahaa. Marka waxaa loo qoday iil dhinaca derbiga dhinaciisa qablada xiga ayaa hoos laga dalooliyey, hoosaa laga dalooliyey, halka ayaa nabiga la geliyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa udbiqa, waxaana lagu daboolay, calayhi nabiga korkiisa salawaatullahi wasalaamu calayhi, tiscu labinaatin, sagaal xabo oo bulukeeti ama sagaal xabo oo dhoobo ah ayaa lagu daboolay bali dhoobadii. Marka godkii sidaas ugu daboolaa saasaa loogu tiirtiiriyey, sidii macnaha Afgooye iyo dhoobayda sida wax looga aaso dadkii yaqaaneen baa yaqaaneen, sidaasoo kaleeta ayaa loo aasay, sida saxdaa sidaa ayaa waa sidii nabiga loo aasay salawaatullahi wasalaamu calayh. Wakhtalafuu, waxay iskhilaafeen buu yidhi. Labinaadku marka waa dhoobo xoogaa inta la qalajiyo nooca bulkeetigo kale loo sameeyey, saa loogu tiirtiiriyey meeshii godka, sidaa loogu tiirtiiriyey meeshii uu ka bannaanaa, haddana dhoobo kale inta lagu daboola ciidan sii saaraya. Wakhtalafuu, waxay Isku khilaafeen markii horeeta intaan iilka la samayn, waxay isku khilaafeen: ayulxadu, miyaa la iilinayaa, am yudraxu, mase waa la dhex jeexaya, waa la dariixaynayaa? Dariixa nooca dhex jeexa la yidhahdaa, ma la dariixaynaya oo dhexda laga jeexaya, mase godka sida dhulka jilicsan loo qodo ma dhexdaa laga jeexaya, mase laxdi baa loo samaynaya, iil derbiga qiblada xiga ayaa hoosta laga daloolinaya? Labadaa kee loo samaynaya? Sidaa ayay saxaabadu isku khilaafeen. Labadabana waa loo aasi jiray. Dhiilka dhulka jilicsan waxaa loogu aasaa nooca shaqiga la yidhahdo, dhulka jilicsana laga cabsanayo haddii hoostiisa la dalooliyo inuu soo dumo laga cabsanayo. Nooca shaqiga la yidhaahdo hadda wax loo aaso oo kaleeto meelahan magaalada joognayo ayaa loo aasaa. Haddii dhulku dhul adayga uu yahay, nooca laxdiga la yidhahdo ayaa fadli badan oo si asagaa fiican, nooca nabiga loo aasay salawaatullahi wasalaamu caleyhi, Ilahay xabiibkiisa ugu dooray. Waqtalafu, waxay isku khilaafeen: yulxadu, miyaa la iibinayaa nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, miyaa loo iibinayaa, am yudraxu, mase waa la dhex jeexayaayo dhexda ayaa laga daloolinaya godka? Wa kaana, waxaana ahaa markay sidaa saxaabada isku khilaafeen, kaana waxaa ahaa bilmadiinati, magaalada Madiina, xafaaraani, laba godqode ayaa ku sugnaayeen. Laba saxaabo, laba ninoo saxaabada godadka u qodaanoo godadka qaabeeyaan ayaa ku sugnaayeen. Waa ninka la yidhahdo Abu Dalxa Zayd bnu Sahlin Alansaari iyo Abu Cubayda Caamir ibn Aljaraax. Labadaa nin ayay ahaayeen, labadaa nin bay ahaayeen. Wa kaana bilmadiinati, magaalada Madiina waxaa ku sugnaa xafaaraani baa ku sugnaa, laba godqode. Axaduhumaa, midkood, yulxidu, wuu iilin jiray oo iil ayuu godka nooca laxdiga la yidhahdo ayuu qodi jiray. Wahuwa isaguna Abu Dalxata, waa Zayd bnu Sahlin Alansaari, Umu Sulaym zawjkeedii ninkii la odhan jiray Anas ibnu Maalik adeerkii. Walaakharu, ka kalena, yudrixu, wuu dhex jeexi jiray, nooca dariixa la yidhaahdo dhex jeexa ayuu samayn jiray. Wahuwa isaguna Abu Cubaydata, Abu Cubayda ayuu ahaa. Fatafaquu, markaa kee labadan nin kee qaabkiisii iyo xafrigiisii keebaan dooranaa ayay saxaabadu isku khilaafeen. Fatafaquu, markaasay waxay isku waafaqeen, labada ninna labaduba way maqnaayeen markaas, labada saxaabi labaduba way maqnaayeen. Fatafaquu, markaasay waxay isku waafaqeen anna man jaa'a, qofka yimaada, minhum, iyaga xaaluu ka mid yahay, awalan, marka hore, camila, inuu samaynayo, camalahu, shaqadiisii biiwey. Labadooda kii noo soo hormaraa ayaa suu wax u qodi jiray wax noogu qoday yidhahdeen. Fa jaa'a, waxaa yimid, alladii kii yulxidu iilin jiray baa yimid, ninkii la odhan jiray Abu Dalxa Zayd ibni Sahli Alansaari baa yimid markaa. Faitafaquu, waxay isku waafaqeen anna man jaa'a, qofka yimaada, minhum, iyaga xaaluu ka mid yahay, awalan, marka horeeto, camila, inuu samaynayo, camalahu, shaqadiisii inuu samaynayo. Fa jaa'a, waxaa yimid, alladii kii yulxidu iilinayey baa yimid, kii wax iilin jiray baa yimid. Falaxada, markaasuu iiliyey lahu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, markaasuu u iiliyey buu yidhi oo laxdigii buu qoday. Ibni Maajah iyo Bayhaqi iyo Axmed iyo keyrkood baa soo saaray, kutubtooda ku soo saareen. Wadalika xafrigaasina, xafriga loo celiyo, wadalika xafrigaasina fii beyti Caaishata, Caaisha qolkeedii dhexdiisa ayuu ahaa. Qoditaankaa godka nabiga la qoday salawaatullahi wasalaamu calayhi qolkii Caaisha dhexdiisa ayuu ahaa markaas laga qoday. Wadalika xafrigaasi fii beyti Caaishata, Caaisha qolkeedii dhexdiisa ayuu ahaa, radia Allahu tacala canha. Wa dufina, nebiga waa la aasay. Dufina, waxaa la aasay, macahu, nebiga maciisii salawaatullahi wasalaamu calayhi, Abuu Bakrin, saxaabiga Abuu Bakr la yidhahda ayaa lala aaso qolkii Caaisha lagula aasay. Wa Cumaru, asayid Cumar bnu Khadaabna waa lala aaso qolkii Caaisha lagula aasay, radia Allahu tacala canhu. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Tama alkitaabu, kitaabkii wuu dhammaystirmay, bicawni ilmeliki, Allah boqorka macnaha kaalmihiisii, alwahaabi ee siismada badnaa iyo hibaynta badnaa ayuu kitaabkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala noogu taam yeelay. In sha Allahu tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabka uu noo taam yeelay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala siirada nabiga kuwii fahmaa ee dadka muslimiinta soo gaarsiiya ee hadyiga nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo dhaqankiisa qaata inuu Ilaahay nagu daro subxaanahu wa tacala. Waa kitaab yar oo mukhtasara, waa kitaab yar oo markaas ay sahlan tahay xataa in la xafida ay sahlan tahay. Waa kitaab yar oo ay sahlan tahay dadka yaryarka ah oo dalda'yarka ah oo bidaayaadka in markaas si sahlan loo fahamsiiyo oo la barayo ay sahlan tahay. Waxaan isugu qayb miiraynaa qof walba iyo kitaabkaas inuu ku sameeyo muraajaco, qof walba iyo kitaabkaa inuu aqriyo, qof walba inuu daraaseeyo.
Qof walbaahi asaga kaliya midkii akhristay inuu asaga kaliya fahmay, inuu asaga sii akriyo ee uusan haba badan ma akhrisatid iyo hal qofa qofkii helaa inuu akriyo, kii laba helaa uu akriyo, gurigiisa qof walbaa uu ku akriyo, carruurtiisa qof walbaa uu akriyo. Horta Nabiyullaahi Maxamed midkuu ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi in dadka la baro, laga bilaabo bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii, intii macnaha nash'adiisii, bicadiisii iyo waxa laga wixii kitaabkan kusoo aragnay in lagu akriyo guryaha oo qof walbaahi markaas uu aala beytkiisa u akriya ka soo bilaabo, islaamkana uu kusii faafiyo. Sidaas ayaan iskula dardaarmaynaa oo kitaabka la akriyo haddii Alla idmo, aad loola faafiyo siirada nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa lagu dhex faafinayaa mujtamaceena dhexdooda lagu faafinayaa siirooyin kaleeto oo dhib badan oo mujtamaceenii oo dhan dariiqii nabiga ka leexiyeen salawaatullaahi wasalaamu calayh, dariiqii islaamka ka leexiyeen, da'yarteenni oo dhan la tageen. Siirooyin balaayo aad u dhib badan ayaa lagu dhex faafinaya. Marka siirooyinkaas gaalada iyo cadowga islaamka ay wataan si looga badbaadiyo qof walba siirada nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, waa inuu gurigiisa iyo deriskiisa iyo aalkiisa iyo masaajiddiisa iyo qaraabadiisa qof walba waa inuu siirada nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ku dhex aqriyaa. Sidaa ayaan isu dardaarmayna insha Allahu tacaala. Waxaa insha Allahu tacaala kitaabkeena noogu xigi doono kitaab yar oo kaleeto oo asaguna aan asaga ka weynayn, sidiisoo kale iyo abwaabtiisoo kale leh, maadaama la yidhi fannigii oo dhan hala aqriyo. Haddaan fanniga la aqrinayni hal ama laba kitaab oo waaweyn lagu gaabsanayaan waxbay ahaan laheed oo waxa weeye halkaas ama labadaasumaan intay doonaanba ha qaateen aan ku gaabsan lahayn. Laakiin hadda waxaa la soo jeediyey oo la yidhi fannigo dhan hala aqriyo. Markaasaa waxaa lagu qasbanaaday kutubta waddanka laga helayo oo dhan oo yar yarkaa, inta laga bilaabo mukhtasaraadkii iyo kuwii dhexdhexe iyo markaas haddii kuwa mudawalaadka loo gudbi kara in loo gudbo. Sidaas marka kitaabkan kitaab yar oo waxaan nidhi dhowr mukhtasar oo markaas aad insha Allahu tacaala loogu dhismi doono ayaan isku xijinaynaa, ilaa shan mukhtasar oo midka ugu badan intan oo kale uu noqon doono Ilahay inkiisa amaba ka yaraan doono. Mukhtasarka loogu xigaahi waa mukhtasar isla kitaabkan laga soo gaabiyey. Kitaabkan waxaa laga soo gaabiyey kitaabkii Cuyuunulafar ibni Sayidi Naasi baa laga soo gaabiyey, isla asaga ayaana sheikhu soo gaabiyey raximah Allahu tacaala. Laakiin mukhtasar kaleeto oo isla kitaabka laga soo gaabiyey ayaan rabnaa insha Allahu tacaala kitaabkan inaan ku xijino. Waa Mukhtasaru Siira, kitaabka la yidhahdo Ibni Sayid Innaasi oo uu leeyahay Maxamed Saciid Almaraakiishi uu leeyahay ninka isa kitaabkaas isaga ayaan rabnaa inaan ku xijino. Haddii la yidhaahdo kitaabku waa mukhtasar iyo mukhtasar isku kitaabna waa laga soo gaabiya, laba mukhtasarna way yihiin, maxaa lagu doortay in marka kitaabkaas lagu xijiyo kitaabka? Sababta loo doortay maxaa weeye haddii la yidhaahdo sababtaan u dooranay waxa weeye, inkastoo arki doonto horta abwaabtoodu way isleegyihiin, abwaabtoodu way isleegyihiin, isku si ayayna inta badan u hadlayaan. Marka isku si ay u hadlayaan, waxaa la dheeri ah hal baab ayuu kaga duwan yahay. Baabkan caawa casharkeena aan ku khatimnay oo wafaadka ayuu asagu wuxuu ku bedelay khasaa'istii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, khasaa'istii nebiga iyadoo la yidhaahdo laa yugnii kitaabun can kitaabin, kitaabna kitaab kaama deeqo iyadoo la yidhi, oo alfaad badan oo ku kala duwan yihiin abwaabta dhexdooda insha Allahu tacala aad ku arki doonto. Haddana waxa weeye waxay ku kala duwan yihiin oo kaleeto weyn oo muuqda, waxay ku kala duwan yihiin baabkan baabul wafaadka oo caawa dul taaganahay ayuu Maxamed Saciid Almaraakiishi wuxuu ku bedelay baabku ugu magac daray Khasaa'is Rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabka ugu dambeeya ayuu ku bedelay. Baabkaasu wuxuu xambaarsan yahay fawaa'id aad u tiro badan ayuu xambaarsan yahay. Wax allaaliya wixii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ku khaas ahay qur-aanka ku soo arooray ama xadiidka rasuulka ku soo arooray ama aad arki doonto insha Allahu tacaala amaakinta ay ku soo arooreen aad arki doonto. Baabkaa isaga wuxuu xambaarsan yahay wixii nebiga waajibaad ah oo asaga kaliya ku khaas ahaa oo ummadda kale aan lagu waajibin, wixii mubaaxaad ahaa oo asaga kaliya ku khaas ahaa oo ummadda kale aan loo banaynin, wixii muxaramaad ahaa oo asaga kaliya laga xarimay een ummadda kale laga xarimin, wixii ummaddiisu ummadaha kale ay dheeraad kala aheen ee ummadaha kaleeto aysan lahayn, iyo waxa taa ambiyada uu kala dheeraad ahaa. Intaba waad ku arki doontaa insha Allahu tacaala. Baabkaas ayuu la dheeraad yahay, wuxuuna kaga baabkaas wuxuu ku bedelay baabkan baabul wafaadka la yidhahdo ku bedelay. Kitaabkaasoo asagoo aan rajaynayo intii kan aan wadnay in ka yar amaba aan u dhoweyno haafkeeda in insha Allahu socon doona aan rajaynayo.
Ayaan insha Allahu tacaala ku xijinaynaa. Hadda dee fatro kaleeto iyo amalan fasaxna loo baahnayno. Waxaa weeye dee asagu fatro iyo fasaxa walba kitaab asbuuciiba laga habeen la aqriya, isagaaba fasax iska haystaba, isagaaba markii horeba fasax badan iska haystay. Sidaas ayaan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabkana waxaan isu dardaarmaynaa in qof walba ay naftiisana uu ku anfaco, islaamkana uu ku anfaco, siirada rasuulka in la faafiyo salawaatu ullahi wasalaamu calayh, si mujtamaceena insha Allahu tacala ay u wada toosaan sidii ay culimada insha Allahu islaamka ay samayn jireen. Waxaan haddana akrinaynaa Suurat Likhlaas ayaan akrinaynaa, min 11 Ikhlaas ayaan akrinaynaa. Mashaayiikhdii siirada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo axaadiista la soo gaarsiiyeen iyo ayaan u hadiyeynaynaa. Shiikhii kitaabka lahayd Sayidinaasi baan u hadiyeynaynaa. Intii asaga soo gaarsiisay ilaa Nabiyullaahi Maxamed baan u hadiyeynayna, waana nala kugu ducaynaya insha Allahu tacaala. Waxaana ula jeednaa man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tukaafi'uuhu fadcuu lahu xataa taraw anakum qad kaafa'tumuuhu. Sidaa ayaan ula jeednaa, nawc mukaafaa ayaan ka wadnaa. Sidaa ayaan samaynayna. Ikhlaaskana haddana aqrino, mashaayikhuna insha Allahu tacala noo duceynaa. Wabillahi towfiiq.